Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday maalinta la bilaabayo, bisha la bilaabayo iyo sanadka la bilaabayo qoditaanka batroolka Soomaaliya, iyo sidoo kale isku dubaridkii ugu xoogganaa oo Ankara ka socda iminka, sidoo ku dhawaaqay wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga. Goormo ayaa la bilaabaya? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kusii jeedaa Dhuusamareeb, ajanduhuna waa arrimaha batroolka iyo qodobo kale ay ka mid yihiin Turkiga iyo Soomaaliya inay iska kaashadaan soo saaritaanka guud ahaan shidaalka Soomaaliya. Warbixin aad u culus ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Puntland ma dal madax bannaan ayay noqotay? Sidayse caalamka ula macaamilaysaa maanta? Ma jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya ayay doonaysaa Puntland? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa madaxweyne Deni markuu ku laabta magaalada Garowe, siday xubno Puntland ka tirsan noo xaqiijiyeen, wuxuu ku dhawaaqi doonaa war ka duwan warkii horey uga soo baxay Puntland oo ahaa inay si madax bannaan u dhaqmayso hadda wixii ka dambe. Warbixin aad u culus ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa malaayiin doolar ayuu Saciidana ka helay dalal Imaaraadku number 1 ka yahay, dalal kale ayaana ku jira. Yaa ka mid a dalalkan dhaqaalaha ugu deeqay madaxweyne Deni ee doonaya inay u boqraan? Haddaba Dani miyuu ku dhawaaqaya inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya? Warbixintan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee sheergaraya. Aynu ku bilownay warka Turkiga. Intaanan ku bilaabin warka Puntland ayaan ku bilaabayna oo aad u culus. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado inuu ku laabto magaalada Garowe marka uu soo gabagabeeyo shirarka hadda uga soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuu ku dhawaaqayaa warbixin aad u culus, wuxuuna doonayaa inuu ku dhawaaqo shir wada tashi oo Soomaaliyeed in magaalada Garowe la isugu yimaado. Shirkan dowladda Soomaaliya ma ka qayb galayso, shaqo kuma lahan. Waxaa ka qayb galaya siyaasiyiinta mucaaradka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waa sida isagu u rabo inay ka qayb galayaan iyo in kale lama oga, laakiin ku dhawaaqitaanka shirka noocaas ayuu noqon doonaa. Markuu ku dhawaaqa shirkaas Garowe, waxa uu soco doonaa shirkaas muddo 3 maalmooda ayuu ka socon doonaa magaalada Garowe, waxaana diiradda lagu saari doonaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay fashilanto kow, in dowlad lagu midaysan yahay laga shaqeeyo sidoo loo dhisi lahaa labo, iyo kaalinta hogaamiyaashu inay u dhaqmaan si ka madax bannaan dowladda dhexe Soomaaliya inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo waddanka mas'uulka. Arrintan ma ahan mid ciyaar ciyaara. Dani arrintan muddo ayuu ka shaqaynayay, waana go'aan uu hadda ku helayo go'aano kale oo taageero uga raadinayo dhinacyo kala duwan. Dad badan marka waxay isweydiinayaan damaca Siciid Cabdulaahi Daniya xargagoosanaya halkuu ku biyo shuba doona ugu dambayn, halkuuse tegi doonaa, go'aankiisa ugu dambaysa sidoo noqon doona? Waa su-aasha la isweydiinayo maanta. Siday muujinayaan marka warbixinada hadda soo baxay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ajandahan isaga kaligiis kuma ahan. Waxa uu rabaa horta marka hore inuu arrintan ka gado beesha caalamka, magaalada Nairobina uu kula shiro, hordhigana qodobadan in dowladdii Soomaaliya ay burburisay dalkii, dastuurkii jibisay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay in la dhiso. Way adag tahay go'aankan in laga aqbalo oo dhaqangalkiisu ma sahlanaa doono. Xitaa kuwa la dagaalsan ama dowladda ka soo horjeeda mucaaradka ma aqbali doonaan oo way ka soo horjeesan doonaan, sababtoo ah waa go'aan marnaba aan suuragal ka noqon doonin Soomaaliya. Laakiin Dani arrintan ayuu ka shaqaynaya, wuxuuna doonaya isaga in la yidhaahdo waxaa tahay hogaamiyaha Soomaalida maanta ama madaxweynaha Soomaaliya nin u dhigmaa tahay. Sidaas ayuu doonaya inuu isboqro ayuu doonaya Dani, sababtay tahay Puntland go'aankeedu waa cad yahay oo ma ahan mid markaas mugdi uu ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaa suuragalaha laleeyahay in isku dayadan ay noqdaan ugu dambeys kuwa Dani uu doonayo 2026-ka in sidii Farmaajo looga adkaado, Xasan Sheekh looga adkaado, isagana loo caleemo saaro madaxweynaha Soomaaliya inuu ku guuleysto. Taas inkastoo ay adag tahay. Qodobkan halkan aan uga gudbayaa ee dal madax bannaan ayayse Puntland markaas ku dhawaaqi doonta, waa haddii shirkaas uu ka fashilmo Puntland oo aysan u suuro gelin. Sidaa daraaddeed ajandihiisu wuxuu noqon doonaa mid biyo qabow lagu shubay ugu dambeys, siday qabaan hogaamiyaashu haddii ay la saftaan Villa Soomaaliya waaye. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay qodobkeena labaade ee maalinta la bilaabayo Qoditaanka shidaalka Soomaaliya, bisha la bilaabayo iyo sanadka la bilaabayo, waa arrin guulaha Soomaaliya. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed nin lagu magacaabo Xaansha Carabi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qodista shidaalka Soomaaliya ay heshiis dowladdu kula gashay dowladda Turkiga, sidaasna ay tahay bisha January sanadkana soo aadan 2025-ka in la bilaabi doono qoditaanka batroolka ee Soomaaliya. Agaasimaha ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska shidaalka ay gaareen Muqdisho Ankara ay qayb ka tahay qodista, balse ay ka horeyso marka hore baaris, kadibna ay ku xigto qodista oo lagu gudagalayo isla sanadka soo socda cusub bilowgiisa bisha January ilaa bisha bilaha ku xigaba. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in magaalooyinka ugu horeeya ee laga bilaabayo ay noqon doonaan Baraawe, Hobyo oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ee wasiirka tamarta dalka Turkiga ee lagu magacaabo nin markaas la sheegay in magaciisa ee Bayraktar ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo isaguna sanadka 2025-ka bisha koobaad in Turkigu uu soo saari doono batroolka ugu badan ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed batroolkaasina uu noqon doono mid Soomaaliya Turkigu bay ka wada faa'iidaystaan. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa inay ka faa'iidaysato khayraadka Alla uu siiyo badda iyo beriga. Horey Soomaaliya iyo Turkiga ayaa u galay heshiis difaac kadib xadgudubkii Itoobiya ee madax bannaanida Soomaaliya ka dhashay heshiiska badda. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Ankara iyo Muqdisho maanta ay gaareen go'aano waaweyn oo suuragal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya berri ka maalin ay qaadato go'aano dhaqaale ay ku abuuranayso, dadkeeduna ay uga baxayaan faqiirka dilooday, iyo sidoo kale ajandayaasha ku saabsan in Soomaaliya isku filnaansho ay gaari weyso muddo dhowr iyo 30 sano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa dhanka kale lagu wadaa inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xasan Sheikh ayaa laba ajenda u tagaya ka hor intaan la gaarin sanadka cusub oo ah xilliga Turkiga uu qorshe inuu bilaabi doono qoditaanka. Waxaa jiri doona bishana soo aadan iyo bishan dhammaadkeedaba in Ankara xubno ka socda oo injineero, khubaro arrimaha shidaalka iyo sidoo kale xukuumadda Ankara xubno ka tirsan bay Muqdisho imaan doonaan, kadibna ay u gudbi doonaan deegaanada Galmudug iyo deegaanada Koonfur Galbeed, halkaas oo ah labada aag oo hadda dowladdu ay qorshaysay in laga bilaabo baaritaanka batroolka. Madaxweyne Xasan Sheekh marka xubnahaas wafdiga iyo sidoo kale ajenda kaloo ku saabsan dagaalka argagixisada oo dowladda Soomaaliya habac xooggan ay gelisay tan iyo markii uu bilowday 2 sano ka hor, ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqi doonaa dib in loo bilaabo, taasoo ka dhigan maanta in ajendayaal kale oo waaweyn oo arrimo siyaasadeed ay hor yaalaan dowladda. Shirka madasha oo lagu waday shalay inuu qabsoomo dib u dhacay, waqtigana aan la shaacin la qabanayo, ayaa sidoo kale loo badinayaa meel ka baxsan Muqdisho in lagu qaban doono. Sidaynu ogaanay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda doonaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku qanciyo shirkaas in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoorqoor wuxuu ka dhex raadinaya ajenda siyaasadeed, isagoo aaminsan arrintan in ay fursad u noqon doonto Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa lasoo warinaya in maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Muqdisho, arrintan uu kulamo kala yeelanaya madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku qancinaya gogosha inuu isagu dhigo Dhuusamareeb la geeyo lagana wada shaqeeyo. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha badan oo dib aan kasoo gudbi doonaa insha Allah.